Suldaan Saleebaan suldaan reer Nuur buu ahaa. Waan ku caqliyaysan, dhowr iyo 70 jir baanay, weligii ma maqal Suldaan Makaahil laguma sheegin. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto, fariid buu ahaa, nin raguu ahaa. Waxaan leeyahay inankiisana waxaan leenahay waar koofiyadii aabbaha iska gasho, rabshadda iska daa, rabshadda walaal iska daa, suldaanka iyagaa tahay oo suldaanada Makaahilku baad ka tirsantay. Xishoodka wax waliba ku wanaagsan yihiin. Laba suldaan noqon maysid dee, ma suldaan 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 baad noqon maysid dee, hal suldaan un baa tahay. Haya, suldaan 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 waxa Soomaaliba kama dhicinba, wax Soomaali lagu arkayba maaba. Saasaa noqonaya. Dhammaan dadka la yidhaha Makaahiilka ee bad ilaa oogo Jijiye wuxuu jiraa 20 kilomitr, baddana halkaasu ka gala oo waa reerkii ugu tunka weynaa Gadabuurso o dhan weeye. Makaahil wuxuu doortay dhowr sano ka horow Cabdiwahaab Cige. Soomaaloo dhan baa ka soo qayb gashay, Isaaq baa ka soo qayb galay, Daarood baa ka soo qayb galay, Gurguraa yimid, cid waliba way joogtay, waa lagu dabaaldegay oo waa lagu kala hagaagay. Waxa weeye maanta cid kasta oo magaca Soomaaliyeed sheegata Cabdiwahaab waxay u taqaanaan suldaanka Makaahil baa u taqaana, Makaahil weyne. Waxa weeye ragga ka daba hadlaya, waxa weeye tol baan nahay. Waxaan leenahay intiinu ha idin deeqdo, waan idin ogol lahay, walaayaha ayaatiin, idin caayi mayno, idin aflagaadayn mayno. Allaha u naxariista geesigii Suldaan Saleebaan, suldaan reer Nuur buu ahaa. Waan ku caqliyaysan, dhowr iyo 70 jir baanay, weligii ma maqal Suldaan Makaahil laguma sheegin. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto, fariid buu ahaa, nin raguu ahaa. Waxaan leeyahay inankiisana waxaan leenahay waar koofiyadii aabbaha iska gasho, rabshadda iska daa, rabshadda walaal iska daa, suldaanka iyagaa tahay oo suldaanada Makaahilku baad ka tirsantay. Marka intaa kadib waxaan kaloo idiin sheegayaa suldaankan markii uu hadlayey maalintii la caleema saaray, cajaladihiisa dib u daawada, dhegaysta. Wuxuu yidhi war anigu ma ihi buu yidhi, labada xisbi midna ma ihi buu yidhi, is dooranayo, macaarad iyo maxaafid ba waxaanu ahay buu yidhi, suldaan baanu ahay buu yidhi. Dad baa waxay ku dhaleecaynayaan inuu dhinac jiray, taana horaaba uga hadlaya. Dee iska dhegeyso, de wata cajalada ku agtaalle, ha isnasakhine, dhegeyso. Caloolxumaduna ma fiicno, isa saamaxa. Suldaankaasi waa suldaan ay Makaahil oo dhan doortay. Makaahilna reer Nuur oo walaalahayaa waa jil Makaahilka ka tirsan weeye, jil Makaahilka ka tirsan weeye reer Nuur. Makaahil weynaa doortay, adna ka mid baa tahay, waa walaalka. Sacabka u garaac, soo dhowee, caloolxumada ha laga ilaaliyo. Walaalahayana waxaan leenahay Maxamed Suldaan Saleebaanna waxaan kusoo dhaweynaya suldaannimadiisa, reer Nuurnimaan kusoo dhaweyneynaa. Koofiyaddii aabbahaa gasho, waan ku soo dhaweynaa, waan kuu dabaaldegaynaa, dhammaantayo raalli baanu kaa nahay, suldaankaagana waan kuugu ducaynay. Laakiin waxa weeyaan ninkaan adeerkaaya waxa weeye qashqashaada ka daa, oo waxa weeyaan xishoodka wax waliba ku wanaagsan yihiin. Laba suldaan noqon maysid dee, ma suldaan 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 baad noqon maysid dee, hal suldaan un baa tahay. Haya, suldaan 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 waxa Soomaaliba kama dhicinba, wax Soomaali lagu arkayba maaba. Saasaa noqonaya. Marka intaa kadib madasha sharafta leh ee salaadiintu joogto ee cid waliba joogto, aniga oo aad wada garanaysaan, si fiican baad ii garanaysaan, waxa weeye oo ah caaqilka guud ee beelaha Abakor Makaaldheere, waad wada garanaysaan. Waxaan leenahay ninkaasaan doorannay. Qaybta daba joog joogta, muxuu ahaa, meelaha kale ha hadlaysana, waxa leeyahay hala xishoodo. Xishood wax ka wanaagsan ma jira, hala xishoodo. Waxa weeye dhinac walba lagama hadlo. Ninkan waa la doortay, Makaahil oo dhan baa iskugu yimid, cajaladihiisii baa dhulka wada yaalla. Ma iminkaad bilaabaysaan? Ka daaya walaalayaal, waanaan idiin ducaynaynaa. Salaadiintii waaweyneed baa joogta oo ku Suldaan Saleebaan suldaan reer Nuur buu ahaa. Waan ku caqliyaysan, dhowr iyo 70 jir baanay, weligii ma maqal Suldaan Makaahil laguma sheegin. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto, fariid buu ahaa, nin raguu ahaa. Waxaan leeyahay inankiisana waxaan leenahay waar koofiyadii aabbaha iska gasho, rabshadda iska daa, rabshadda walaal iska daa, suldaanka iyagaa tahay oo suldaanada Makaahilku baad ka tirsantay. Xishoodka wax waliba ku wanaagsan yihiin. Laba suldaan noqon maysid dee, ma suldaan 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 baad noqon maysid dee, hal suldaan un baa tahay. Haya, suldaan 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 waxa Soomaaliba kama dhicinba, wax Soomaali lagu arkayba maaba.
Saasaa noqonaya. Dhammaan dadka la yidhaha makaahiilka ee bad ilaa oogo Jijiye wuxuu jiraa 20 kilomitr, baddana halkaasuu ka gala oo waa reerkii ugu tunka weynaa Gadabuursi o dhan weeye. Makaahil wuxuu doortay dhowr sano ka horow Cabdiwahaab Cige. Soomaaloo dhan baa ka soo qayb gashay, Isaaq baa ka soo qayb galay, Daarood baa ka soo qayb galay, Gurguraa yimid, cid waliba way joogtay, waa lagu dabaaldego, waa lagu kala hagaagay. Waxa weeye maanta cid kasta oo magaca Soomaaliyeed sheegata Cabdiwahaab waxay u taqaanaan suldaanka Makaahil baa u taqaana, Makaahil weyne. Waxa weeye ragga ka daba hadlaya, waxa weeye tol baan nahay. Waxaan leenahay intiinu ha idin deeqdo, waan idin ogol lahay, walaalyaha ayaatiin, idin caayi mayno, idin aflagaadayn mayno. Allaha u naxariista geesigii Suldaan Saleebaan, suldaan reer Nuur buu ahaa. Waan ku caqliyaysan, dhowr iyo 70 jir baanay, weligii ma maqal Suldaan Makaahil laguma sheegin. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto, fariid buu ahaa, nin raguu ahaa. Waxaan leenahay inankiisana waxaan leenahay waar koofiyadii aabbaha iska gasho, rabshadda iska daa, rabshadda walaal iska daa, suldaanka iyagaa tahay oo suldaanada Makaahilku baad ka tirsantay. Marka intaa kadib waxaan kaloo idiin sheegayaa, suldaankan markii uu hadlayey maalintii la caleema saaray, cajaladihiisa dib u daawada, dhegaysta. Wuxuu yidhi: "War anigu ma ihi," buu yidhi, "labada xisbi midna ma ihi," buu yidhi, is dooranayo, macaarad iyo maxaafid ba waxaanu ahay buu yidhi, suldaan baan u ahay buu yidhi. Dad baa waxay ku dhaleecaynayaan inuu dhinac jiray. Taana horaaba uga hadlaya, dee iska dhegeyso, de wata cajalada ku agtaalle, ha isnasakhine, dhegeyso. Caloolxumaduna ma fiicno, isa saamaxa. Suldaankaasi waa suldaan ay Makaahil oo dhan doortay. Makaahilna reer Nuur oo walaalaha ayaa waa jil Makaahilka ka tirsan weeye, jil Makaahilka ka tirsan weeye reer Nuur. Makaahil weynaa doortay, adna ka mid baa tahay, waa walaalka. Sacabka u garaac, soo dhowee, caloolxumada ha laga ilaaliyo. Walaalahayana waxaan leenahay Maxamed Suldaan Saleebaanna waxaan kusoo dhaweynaya suldaannimadiisa, reer Nuurnimaan kusoo dhaweyneynaa. Koofiyaddii aabbahaa gasho, waan ku soo dhaweynaa, waan kuu dabaaldegaynaa, dhammaantayo raalli baanu kaa nahay, suldaankaagana waan kuugu ducaynay. Laakiin waxa weeyaan ninkaan adeerkaaya waxa weeye qashqashaada ka daa, oo waxa weeyaan xishoodka wax waliba ku wanaagsan yihiin. Laba suldaan noqon maysid dee, ma suldaan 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 baad noqon maysid dee, hal suldaan un baa tahay. Haya, suldaan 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 waxa Soomaaliba kama dhicinba, wax Soomaali lagu arkayba maahaba, saasaa noqonaya. Marka intaa kadib madasha sharafta leh ee salaadiintu joogto ee cid weliba joogto, aniga oo aad wada garanaysaan, si fiican baad ii garanaysaan, waxa weeye oo ah caaqilka guud ee beelaha Abakor Makaaldheere, waad wada garanaysaan. Waxaan leenahay ninkaasaan doorannay. Qaybta daba joog joogta, muxuu ahaa, meelaha kale ha hadlaysana, waxaa leeyahay hala xishoodo. Xishood wax ka wanaagsan ma jira, hala xishoodo. Waxa weeye dhinac walba lagama hadlo. Ninkan waa la doortay, Makaahil oo dhan baa iskugu yimid, cajaladihiisii baa dhulka wada yaalla. Ma iminkaad bilaabaysaan? Ka daaya walaalayaal, waanaan idiin ducaynaynaa. Salaadiintii waaweyneed baa joogta oo ku.